Shiina shukaysta hadduu gabdhihii nimanka qabay u dhacay.
Fahima walaa ciil baxay.
hadduu Dumaashiyaashii u dhacay. Waa maalaan yaabin, maalaan yaabin. Ninkan muxuu dumarka uga laablaabaa? Ilan balaayuu ogyahay. Alla mijo yaryaro.
Wallaahi billahi taala, qosli ugu dishay. Waxaa maqli jiray adduunya waa harka labadeeda gelin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waxaa igala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waa rajaynaya annagoo caafimaad qabna in mar kale dib rabbigan isuukaya soo celiyey, isaga ay mahaddaasna u sugnaatay. Fadlan haddii aad channelkanaga subscribe wahayn, subscribe noo saar, muuqaalkana like saar, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga nagula soo wadaag adigoo aanan ku xadgudbin walaalkaaga kaa maqan. Aad iyo aadna waa u mahadsanteen. Intaa marka laga soo gudbo, walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aad kusoo dhegaysateen, baryahan waxaa aad baraha bulshada u qabsaday ninkii Shiine Culey ahaa oo sida la sheegay laga duubay cod qof kale uu kula sheekaysanayay. Cajiib, cod qof kale uu kula sheekaysanayay ayaa laga duubay. Markaasaa maalinba waxaa lasoo daayaa 7 sekin iyo 5 sekin ayaa maalinba lasoo daayaa si ninkii huq loo geliyay huq. Isagiibaa waxaa la rabaa in laga dhigo ama lagu qabsado blackmail, si maaragtay gabar iyadoo qaawan inta video laga duubay maalinba loogu hanjabayo in yar luuqa loogu dirayo. Sidii oo kale ayaa Shiine Culey loo rikaateeyey. Isagu wuxuu sheegay in Khadar uu codka ka duubay, walow Khadar uu yidhi anigu ninka codka kamaan duubine, nin kale oo ay saaxiiba yihiin oo ay sheekeysanayeen ayaa codkan ka duubay. Arrintii marka hadba meel baa loo qaaday, Manaal baa loo qaaday, arrin kalena waa maqlayo, mid kale oo isagana ay saaxiiba yihiin xaaskiisa waa loo qaaday. Hadba si adu qofba sida ay la noqotay ayaa loo qaaday, ilaa heer uu gaaray ninkii Cumar CK ahaa inuu intuu soo hadlay soo fariisto uu yidhi: "War anigu weligeyba Jarmal ma tegin, markii aniga gabadha aan isqabnay live xataa TikTok ma uusan jirin." Xaaladda halkaas ayay gaartay.
Soomaaliya ninkaasaa codka iga duubay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa codad badan buu iga hayaa. Muddaa wada hadleynay, muddaa wada hadleynay.
Aad iyo aad Shiin isagaaba fani kala ah in blackmail lagu qabsada iska daaya, isagii baaba kaa qoslaa. Waa nin gartiisa, waa nin gartiisa qaadan yaqaana.
Muddaa wada hadleynay, codadku iga hayaa. De waa dad iska sheekaysanayna ahayne. Codad buu iga hayaa. Waxaa arkaya isagoo halkaa kusoo qoraya codadka aan Shiina ka hayo. Waxa weeye waa qayb qayb baa usoo daynaya.
Musalsal.
Waxaa hayso hal mar soo wada fasax.
Magafow gacanta u galay ninkii, magafow gacanta horta u galay. Nin kasta horta meeshii uu joogay ayuu ka soo burqaday. Waa walaashay Fahiime, waa Khadare, waa CK. Looma kala harin meeshii, looma kala harin. Marka arrintaas looma kala harin haddaa maqli jirteen middan waayo oo looma kala harin. Nin walbaaba intii yarada xarasha u hayay Shiine Culey ayuu banaanka la soo fadhiistay. Haddaba intaan markaan kaga soo gudbo Shiine Culey, CKna waan usoo laaban doonaa, aayadaydana waan qaadan doonaaye. Bal Fahiimo oo ayadana xarash walla Fahiimo ay qoslaysa, wallahi billah, cajaa'ib.
Nimanka Jarmalka degan, nimanka Soomaaliyeed oo Jarmalka degan, waxaa idinku waaninayaa in qof walba oo shuko qaba iska hubsataa inuu Shiina ku jiro.
Qof kastoo shuko wato waa inay iska hubsataan kulahaa inuu Shiina ku jiro. Wallahi billahi taala.
Shiina shukaysta hadduu gabdhihii nimanka qabay u dhacay, hadduu dumaashiyaashii u dhacay, waa maalaan yaabin, maalaan yaabin. Ninkan muxuu dumarka uga laablaabaa? Ilan balaayuu ogyahay. Alla mijo yaryaro, inkaari kugu dhacday. Alla shukaysto, dumaashi, dumaashi fuule, dumaashi dhabe, dumaashi dhabo, abta ceebeeyo. Yaabanaya, maxaa ninkaan iga dadka gabdhaha ka daba laalaadiyey? Timahayga ku dhegan, mijahayga ku dhegan, ilaan balaayo ninka og yahay. Waryaa dariishad ka dhacay. Nimanka Jarmalka jooga waxaa idinku waaninayaa Shiine, Shiine, Shiine dumaashi fuule, Shiine abta ceebeeye, Shiine maxishoode, Shiine xaaraami, inkaari kugu dhacday, Shiine xaaraami maxisho. Waryaa, marka anaga timaheena, aniga timahay ka laalaaday oo.
Codka Fahime idimaan dhamaystirin, in badan oo ka mid ah jirto oo in laga gudbo u baahan, laakiin intaas in yaroo fani ah ayay ahayd runtii. Fahimo waxaan leenahay, Fahimoy walaalay macaane, xaal qaado, raallina ahaw, sheekadana halkaa ku xir, intaana ha usoo dhaafin. Kolley qaladku waa dhacaa, bani aadam baa leeyahay, qof kastana waa gafaa. Weli aayaddaydu waa idin dhiman tahay. Codkan marka la duubay oo baraha bulshada lasoo dhigay oo uu Shiina leeyahay way soo wacdo, waxay igu tiri ninkaygiibaa live ku jiro oo sidan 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 ayay igu dhahday, oo markii baan u tagay oo baarkinka gadaal gaariga iyo adduun markuu ka sheekeeyey, nin walbaaba arrintii wuu qaabaa dhigay, oo dee qof walbaaba meeshii isaga kula habbooneed, oo qof walbaaba meeshii isaga kula habbooneed inuu la aado ayuu la aaday. Mar waxaa leeyahy waa heblaayo, mar waxaa leeyahy maya, hebel kale xaaskiisa, hebel inta ka baxay, inta ka baxay, inta ka baxay. Barnaamijkii marka saas ayaa loo jahwareeriyey, laakiin qofkii markaa codka ka duubay oo isagu u sheekeynayey ayaa macnaha sheegi karo arrintaa iyo waxa uu ka waday Shiine. Dee arrimaha waxaa la yidhi sekame sekame iyo saddex saddex sekan baa loo soo daanayayo, ninka blackmail baa lagu qabsanayayo, yaa sugi kara intaa? Waa musalsal dheer aad iyo aad. Ugu dambeyntii waxaa soo hadlay CK baa soo hadlay oo sheegay in arrintaa isaga aysan ku socone, dad kale looga dan leeyahay, isaguna uusan Jarmal ka deganeyn. Barogramka Shiina uu ka sheekeynayana waxa weeyaan markaa live TikTok maba uusan jirin ayuu taagan yahay walaalkan Cumar.
Waxaa jirta hadda ninkii Shiino Coley cod laga wadwado meelaha oo aan arkay. Arrinku ka hadlayna, qofku ka hadlaya dabcan wuxuu lahaa Jarmal buu joogaa, something like that. Anigu Jarmal ma degani, midda koowaad. Tan labaadna, aniga markii aan gabadhaa wada joognay, waxa la yidhaahdo game TikTok maba jirinba, waxa la yidhaahdo live game ee TikTok maba jirinba gebi ahaan, gaalka xitaa sooma samayn. Arrinkaana wuxuu aniga shaqo igu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Balse waxaanu aragnaa in still dad ka mid ah dadka beesha sharafta leh ay arrinkan dhankaa u rogayaan, because they love so much in ay aniga iyo arrinkaa sanad iyo bar ka hor ahaa ay ka hadlaan. Waa sababta hadda aan u leeyahay, war arrinkan miyuusan dhammaad lahayn? Why aad obsess igu tihiin? Why? Why? Waxaan dareemay inay aad u jecel yihiin ka hadlista arrinkan ah gabadhaa hooyadeed ay ahayd beesha sharafta leh ee Daarood eenu sida sharafta leh ku kala tagnay. Why still ay uga hadlayaan arrinka, ay aniga u doonayaan inay ugu ijaafeeyaan? Why? Sidaa darteed intaa ayaan kusoo koobi doonaa, oo waxaan leeyahay ka hadlista arrinkan aan dhammaadka lahayn ee musalsalka ah, haddii aad sii wadaan xitaa, aniga wax dhibaato ah ay igu hayn doonto haba yaraatee ma jiro. Musalsalkan weligiiyu dhammaan ha socdo, balse qofka ay sharaf dhaca u tahay aniga ma aha, waayo xayawaankan oo kalea hadduu everyday arrinkan isku dayo inuu ka hadlo, noocanna u hadlo, aniga sharaf dhac igu maaha. Hadda kan anigu waxaan aaminsanahay alkulistaan, waxaan aaminsanahay inuusan aniga ii socon, uu gabadhaa u socdo.
Waaya, CKna halkaas aan kaga soo harno, annaga aan isku soo laabano. Marka annaga aan isku soo laabano, horta Shiine Culey waxaan leeyahay, horta bani aadamku isagoo qaldama oo qalad gala, micnaheedu hadda arrintii waxaa leeyahay gabadhii buu ceebeeyey, gabadhii buu ceebeeyey, gabadhii buu ceebeeyey. Dadkeenu waxaad moodaa wiil iyo gabar arrin dhex martay, mar walbaaba qaladka iyo ceebta waxaa la saaraa gabadha. Waxaa la yidhahdaa, waxbaa laga dhigaa wiilku inuu yahay saliim, wiilku inuu saliim yahay ayaa laga dhigayaa, laakiin ceebtii oo dhan waxaa dusha laga saarayaa gabadhii. Horta gabadha mar walbaaba in gabadha la asturo aad bay u wanaagsan tahay, oo marka loo eego ninka gabadhu way ka nugushahay, aad bay uga nugushahayoo in la ilaaliyaabay u baahan tahay sidii ukuntii oo kale. Laakiin marba haddii arrintan ay dhacday, wiilka iyo gabadhu waa u siman yihiin qaladka, ceebta, wax walba oo fadeexadoo dhacay labada qof ay sameeyey waa u siman yihiin. Ma aha in la yidhaahdo gabadhu way ceebaysan tahay, ilan sidan bay ahayd, ilan intay ka baxday, ila gabadhiiba macnaha la mijaxaabinaya, gabadhii, gabadhii, gabadhii. Ninkiina waxaa laga dhigayaa ceebka salin, isagiibana sheegayo waxa uu sameeyey, laakiin inuu isagu isceebeynayo ma oga, waa ilowsan yahay, waa hoos marsan tahay. Marka gabdhuhu waa sharfan yihiin, in la sharfo ayay u baahan yihiin. Qaladkan waa wax dhici karoo bani aadam baa loo yahay, laakiin qofkan markuu ka sheekeynaya gabadha wuley meniblayn ugu tagay iyo imow ba igu tiri, sidan baa igu tiri, sidan baan sameynay, intaan sameynay, macnaheedu maaha inaad gabadha ka sheekeynaysee, adiga ayaa ceebtaada ka sheekeynayo, adiga Ayaa ceebtaada ka sheekeynaya. Waana qalad labada qofood ee ragga ay wada hadlaya in ayba soo qaadaan heblaayo oo nin qaba. Hadalkayga aad u dhegeyso, bal hadalkayga aad u dhegeyso. Heblaayo oo nin qaba iyo anigoo xaasla ah, caruura haysta, guri xalaal ina degan baan sidaa ku sameeyey oo sidaa sameeyey oo sidaa sameeyey. Bal taladaa idiin daayayey, ceebta ma gabadha besay saaran tahay mise ninka arrintaa ka sheekeynayo ee le arrintaa waan sameeyeyna qeybta ugu weyn buu ku leeyahay? Taabaa loo baahanya marka inaan maskixiyan inagu isweydiino, maskixiyan inaan isweydiino ayaa loo baahan yahay. Soo marka qaladku waa dhacaa, bani aadam baa loo yahay. Ninka walaalkeenana waxaan leenahay qaladku waa dhacaa, bani aadam baa u tahay, wixii way dhaceen, laakiin waan aaminsanahay waana rajeynayaa intani ay kuu noqon doonto cashir aad kaga tusaale qaadato, maadaama aad tahay qof baraha bulshada ku jira oo caan ah oo dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ay ku xiran yihiin, laga yaqaan baraha bulshada, magaciisu caan yahay. Mar walbaaba inaad u nugushahay wax kasta oo kusoo wajaha, waad u nugushahay, waad u nugushahay. Qof walba wuxuu kugu raadinayaa jaanis ah inuu mar uun pointi kugu helo, si mar walba lagugu cabiidsado waxa qaladkee adigu aad ku dhacday. Waa tan hadda ku haysata oo ah waa middan hadda taagan oo maalinba in yar codkaagii lasoo daanayo, 5 second, 10 second, 20 second, 17 second lasoo daanayo oo blackmail ahaan lagugu haysto. Hadda Khadar Murtimaal hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ilaa Shiine Culey qaladkuu igu sameeyey uu raaligelin ka bixiyo, jilbahana iga qabsado, inta soo fadhiisto uu i raaligeliyo, lagama yaabo codkaa inaan joojiyo. Maalinba in yaroo bilifa baan soo daanaya. Waa blackmail caadi ah. Qof dhanoo haddana ku aaminay, naftiisii kugu aaminay, xumaan dee habad ahaato oo waa samaan melihi, waa xumaan waadix oo cad ku aamintay inaa intaad qof kala wacdo uga sheekeyso waa qalad kale. Waayo gabadhu hal dembi bay leedahay oo Ilaahay iyo nafteeda iyo ninkeedii bay dembi ka gashay, iyo gogosheedii xalaasha ahayd bay dembi kabaa'ir ah ka gashay. Laakiin adigoo gogoshaadiina dembi ka galay oo Ilaahayna dembi ka galay, naftaadiina dembi ka galay, nin walaalkaa oo Soomaaliyeed gogoshiisiina wasaqeeyey, baa haddana mid kale kusii darsatayoo gabadhii baad ka sheekeynaysaa ceebteedii. Intaas oo dembi oo isdul saaran ayaa adigu geysatay. Gabadhaa haddii hadda maanta codka aan lagaa soo dhigi lahayn, ninka aad oga sheekeysay waxa ay tahay wuu ogyahay iyadoo, laakiin isma oga, wax ismalaysaa qof saliima inay tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, dhalinyaroy. Waxyaalo badan wax la iska duubaa jire dadka baraha bulshada ku jiro, wax badan baa u nugushihiine. Hadalladiina meesha aad dhigaysaan iyo dadka aad la sheekeysanaysaan aad iyo aad uga taxadara, aad iyo aad ha looga taxadaro. War aad baa umahadsantihiin. Aniga laftarkayga wixii aan ku qaldamay cafi iyo masaamax. Intaan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.